بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام رحمه الله تعالى: كتاب الهبة. Kitaabkii hibada ayuu baab yahay. Hibada wax laysa siiyo wey. Hibadu wixii laysa siiyo dhan hibaa la yidhaahdaa. Mararka qaarkood hibada iyo hadiyada ayaa wax yar mararka qaar loo kala farqiyaa, oo hibada sadaqada soo dhex gasha, hadiyaduna inkastoo iyadoo lafteeda noocska tasaduq ay tahay, laakiin xoogaa bay ka kala duwan yihiin, marna way soo wada dhex galaan. Adugu hibadu waa wixii cadiya ee dadka laysa siiyo ee laysu hibeeyo weeye. Baabu fadli lhibati, hibada in wax laysa siiyo fadliga ay leedahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala, wuxuu yihi rasuulku: yaa nisaaa almuslimaat, haweenka muslimaadka ohow, yaa nisaau haweenkii, almuslimaatu muslimaadkii, kuwii muslimaadka ahaayo, laa taxqiranna, yayna xaqirin oo ayna liidin, jaaratun mid darisii, lijaaratihaa jaaradeeda, walow firsana shaatin haba uu hadiyeysay. Yani hadiyada yayna xaqirin baa laleeyahay. Hadiyad ay wax siiso, waxay siinayso yayna xaqirin, walow firsana shaatin, lax raafkeedna Allah ka dhigay. Firsanku waa raafka wey, intaa yaree raafka iyo intaa la socota ayaa firsan la yidhaahdaa. Culimmadii hore waxayba ku fasiri jireen dhilaandhil bayba ku fasiri jireen dhilaandhil, laakiin dhilaandhisheeda waxba dee macno male. Dhilaandhisheeda waa neefka markuu saa yahay, laba dhalaandhaloodba meeshaa kaga yaalla. Marka kuwaas macno ma lehe, waa raafkaas intaa labada qoob iyo intaa yare raacsan, intaa yare raacsan, xataa mijinta dhan maaha, mijinta dhan maaha, waa raafka iyo intaa yaren hilibka lahayn, intaa haw hadiyeyse yayna xaqirin. Meeshaas waxaad og tahay raafka adhiga ama raaf looda xataa hadduu noqdo hilib lagama helo, wax hilib oo qumana ku yaalla ma jiro, waa seeda iyo wax lamida baa ku yaalla. Haddaad si kasta u waxaysid adu waa laga yaabaa haddii maraq iyo wax laga sameeya la yidhaahdo inuun ay maarata wax ka soo baxaan. Ninkii seedahan ka guran yidhaahdana waa laga yaaba inuu seedaha iska yar burburto, laakiin hilib ku yaalla meesha ma jiro. Taas buu rasuulku yuu leeyahay haba yaraato oo firsankaas intaa yare raafka neefka adhiga raafkiisa iyo intaa mijinta qaybteeda hore haba ahaatee yaynan maynan xaqirin, ha xaqirin walow waxaad siin karto, yacni aad siisin, waxuun laysu hadiyeeyo, waxuun laysa siiyo, darisku ay dariskooda waxuun siiyaan, khaasatan markay dadku ay dad baahan yihiin. Can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tidhi licurwa, curway ku tidhi, Curwa ibnu Zubayr weeyaanoo habaryar bay u tahay oo Asmaa bintu Abibakar baa dhashay Curwaha. Yaa bna ukhtii, walaashay wiilkeediiow, in kunnaa waxaanu ahayn lananduru kuwii suga ama fiiriya, lananduru kuwii fiiriya oo arka, ila alhilaali bil baanu arkayni, uma alhilaali bil baanu fiirinayni, uma alhilaali bil saddexaad baanu fiirinayni, halaatha ahilatin 3 bilood, fii shahrayni 2 bilood dhexdood. Yacni bishaana dhalatay way dhammaatay, bishii kala dhalatay way dhammaatay, bishii kala dhalatay, waa 2 bilood. Bishii saddexaad markay dhalatay wey, laba shahrayni saasay u tahay, labada bilood way dhammaatay, bishii saddexaadna way bilatay. Saddexdaa bilood baanu arki jirnay, fiirin jirnay. Wamaa uqidat aan la shidin fii abyaati rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay guryihiisa, naaru naar aan laga shidin, dab aan laga shidin. 3 bilood baa bilan jirtay oon rasuulka ilahi sal guryihiisa wax daba laga shidin, wax la kariyaba ma yaallo, wax la kariyaba ma yaallo. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Curwaa dhihi, yaa khaala habaryaray, maa kaana yuciishukum, ay maa kaana cayshukum, noloshiinnu maxay, maxaad ku noolaan jirteen, maxaad ku noolaydeenoo aada cuni jirteen? Qaalad waxay tihi alaswadaani, labada madow, labada madow ayaanu noo ahaa nafaqo, attamru walmaau, attamru timir iyo walmaau biyo. Bal bildhan oo aad in yaroo timirhun aad saa leedahay, reer degan oo in yaroo timir cunaya iyo biyo isku cabahaya, Saasay ahayd. Ilaa annahu, maxal shaahidkeena waa halkan soo socdee, ilaa annahu shaaniga kaana waxaa ahaaday lirasuulillaahi sala alla alay rasuulka wuxuu lahaa jiiraanun deris, deris baa jiray rasuulku uu leeyahay. Ayib, oo minal ansaari, reer ansaara. Kaanad waxaa u sugnaatay nimanka ansaarta ee deriska ah manaa'ixu, xoolo maal ah, xoolo la maalo, xoolo la maalo oo caanale baajiyay haysteen. Intay leegyihiin lama sheegin. Wa kaanuu waxaan yamnaxuuna kuwii siiya rasuul Allahi sala alay slam, rasuulka waxay ka siin jireen min albaanihim, caanahooda ayuu wax ka siin jireen. Caanahaas wax uga keeni jireenoo fa yusqiinaa, markaasaa markii loo keena loo soo hadiyeeyo ya ayuu wax naga siin jiray. Marka waa halkaas weeyaan xoogaagaa la siin hayo iyo hibada, baabka hibada iyo kaga tacaludaan oo rasuulkaa loo soo hadiyen jiray caanahaas. Dabcan xadiidku wuxuu ka warramahayaa nolosha ay ku jireen saxaabadu iyo siday baahi daran u qabeen, baahi daran say u jirtay ayuu xadiidku ka warramahayaa. Waa gurigii rasuulka ilahi sal salam, waa maarata maxay aan dab laga shidaynin, wax la cuno uusan oolin. Waka manaaixduna fadli badan baa loo sheegay in waxuun laysa siiyo oo dadka waliba khaasatan neefka la ismaalinayo aad baa maarata fadli loogu sheegay. Baabu lqaliili min alhibati, wax yar oo hibe ah haddii lagu siiyo yuu baab yahay inaad iska aqbashid. Can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: anfajnaa, waanu caydhin, waanu kicinay, arnaban Arab, arnab waa bakayle, bimari Dhahraan, meesha Maru Dhahraan la yidhaahdo waa meel Madiiniya u dhaxaysa Maka weeye, waa xagga maarata maxay Maka u dhow dhawaansho yani markii loo fiiriyo waay. Anfajnaa, waanu kicinay oonu caydhinay, arnaban bakayle bimari Dhahraan meesha la yidhaahdo. Fa saca alqowmu, qoomkii way rooreen, way ordeen oo way daba ordeen. Falaqabuu, way daaleen, qoomkii way noogeen. Fa adragtuhaa, anaa gaadhay buuri, aniga ayaa gaadhay. Fa ataytu biha, waan u keenay, Abaa Dalxataan u keenay. Intaan baalkii soo qabtay ayaan maarata maxay ahayd, dabcan wiil yar buu ahaa, nin dhalinyaro ah marka iyada ah oo aad u ordi kara dabcan. Abaa Dalxan u keenay. Fadabaxaha, wuu gowracay, bakaylii buu gowracay. Wa bacatha, waa diray, ilaa rasuulillaahi sal rasuulka Ilaahay muxuu u diray, biwarikihaa, sinteeda, sintaas arnabka sintiisii ayuu u diray. Ayib, aw fakhidayha, ama labadeeda bowdu u diray. Faqabilahu, rasuulku waa aqbalay sal slam. Rasuulku ma dhihin bakayla ma cuna, muusan dhihin, ama waxaad noo keentay yara muusan dhihine, wuu aqbalay, wuu qaatay. Wa fii riwaayatin wa akala minhu, wuu ka cunay, ka cunay. Marka haddii wax yar lagu hadiyeeyo hadiidin, in haddii wax hadiyada haba yaraatee kuu keeno iska aqbal. Waa maarata maxaa isaguba kolley intaa inuu hayaa laga yaabaa, intaa inuu hayay ayaa laga yaabaa. Marka inay hadiyadu wax weyn u noqoto shardi maaha, ama hibadu wax laysa siin, kolba ruuxu wuxuu hayo inuu maarata hibeeyo ayaa laga rabaa. Bukhligaa shay xun ah, bukhliga ayaa shay xun ah. Ayib, xadiidku ka badan sooma. Ayib, may waa nusqooyinka kala duwan. Ayib, nusqooyinka kala duwan. Ayib, xadiidka waan ku noqonayna, xadiid kana qoraya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala alla alay slam qaala wuxuu yidhi: low duciitu, haddii la iigu yeedho, ilaa diraacin, dhudhun, neef dhudhunkii haddii la isiiyo. Dhudhunku waa halkaas xagga kore, ilaa neefka xaggiisa kore shan shay noqonaysaa. Aw kuraacin la iigu yeedho, kuraacuna maa duuna rukba baa layidhi ila kacab, waa iyaduna meeshaa uun waxay la mid tahay ma dhudhunka unbay la mid tahay. Haddii dhudhunka xagga kore laga dhigo saaqa waa suurtagal wey, oy markaa kala duwanaadaan. Adu waa meelahaan hilibka lahayn. La ajabtu, waan ajiibi lahaa. Haddii la yihahdo dhudhun baanu kuu haynaaye, dhudhun ari maxaa ku yaalla? Ilaan dhudhunka ariga halkaas ku bil halkaas ku xidhno. Ha, haddii la yidhaahdo waan aqbali lahaa buui. Kuraacuna waa isla intaasun. Ha, Maya, kuraac wuxuuba leeyahay waaba inta ka sii hooseysaba dadka kuraac inta laga yidhaahdaaye waa intii aan sheegayno hoose wey, oo maarata maxay ahayday raafka iyo intaa maarata maxay ahayday ay cidiya ku jiraan weeyaan. Haddii la iigu yeedho laqabiltu, waan aqbali lahaa. Haddii la isiiyo uhdiya la iisoo ilaa diraacin, diraac dhudhun aw kuraacin ama haddii la iisoo hadiyeyn lahayn laqabiltu waan. Haddii la iigu yeedhana waan tegi lahaa. Diraac iyo dhudhun iyo maarata dhilandhil iyo maarata maxay intaa raafka ah haddii la iigu yeedho le kaalay raaf baanu ku haynaa soo cunna, waan aadi lahaa. Haddii la ii keeno la iisoo hadiyeeyana waan aqbali lahaa buu rasuulku sal slam. Marka xadiidku wuxuu daliilu yahay isaga iyo kaa kalaba waxa yarka ah in la aqbalo inay tahay, oo uusan ruuxu dhihin ma waxaana anigaa la ihaanaysanaya iyo waxaan yarka muxuu ii siin iyo waxyaabaha inuusan dhihin. Ee maarata maxay ay muhim tahay marba hadduu ku sharfay oo wax yar ku siiyey, koob shaah hadduu kuu keeno waad mahadsan tahay dheh, waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayran aad baa lagaa rabaa. Laakiin war marko kaal koob shaah soo cabna hadduu yidhaahdo maarata war ma koob shaah noogu yeedhi muxuu yahay, muxuu sheegi koob shaah maxay tahay, koob shaah iska bixi ma noogu sheeg hilib iyo wax noogu sheeg. Hadday dee saaxiib aad tihiin oo maarata maxay aad leedahay kolley haddaad wax naga bixin xoogaa kor isu qaad baabaashi, laakiin asalku ha dhayalsani koobka shaay waa xoolo weeyaane. Sidaasaa laga rabaa ruuxa mu'minka ah inuu ahaado ruux hayin layina oo wax aqbalo wey. Baabu qabuuli lhadiyati, hadiyada oo la aqbalo uu baab yahay, dadka wax kuu soo hadiyeeya. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi ahdad way soo hadiyeysay Ummu Xufaydin, islaanta gabadhaa la yidhahdo Ummu Xufayd la yidhaahdo oo ahayd maxay iyadu khaalatu ibnu Cabaasin wey, Ibnu Cabaas habaryartii bay ahayd. Maxay soo hadiyeysay? Ila nebiy, nabiga u soo hadiyey sal slam, nabiga hadiyad ugu keentay, ila nabigu walaasheed buu qabay Ummu Xufayd. Maarata maxay ahayday magaceeda waxaa la Husayla baa la yidhahdaa baa oo Maymuunay walaala yihiin. Ibnu Cabaasna waxaa dhashay Lubaaba bintulxaarith. Dabcan tanna waa inay Ummu Xufayda bintulxaarith inay tahay u badan tahay, inkastoo hooyo xagga hooyo ay suurtagal tahay qaar ay hooyo ka walaalyihiin ay jirto. Ayib, nabiguna wuxuu qabay Maymuuna bintulxaarith buu qabay. Waxay u soo hadiyeysay aqidan, waa caano garhoodhaho la engejiyey, caano dhanaan, caanaha dhanaan baa la fadhiisinhayaa, markaasaa la engejinayaa. Waa caano boodho dhanaan un adugu inagu caano boodhaynu idhahnaaye, caanahan hadda maarata budada ah inta badan waa macaan, ma ogtahay? Horta caano boodho dhanaan la keena ma jira, xarka ma jira ya caano boodho oo engegan oo sida maarata maxay loo qasto sida kuwan ma iyagoo dhanaan maaha, iyagoo dhanaan may sida bahashi niidada iyo kuwa lamidka oo engegan. Hay kuwaasoo kale ma iyagana la engejin karaa, ma sida kuwa dhaydaa loo engejiyey kuwana waa la engejin karaa. Marka aqidku caanaha garoorka markay garooraan, waad garanaysaa garoor, waad garanaysaa, qaarna garoor bay dhahaan. Marka caanaha garoorka ah ayaa la dhigi banaanka la dhigi, waa biyaha laga saari, waa la engejin. Markay engegto qoraxda la dhigi, way engegi. Markay engegto ay noqdo kuuskuus bay noqon ama buday noqon, waxaa lagu shubay weel baa lagu shubay, waa la qaadanoo sida caanaboori baad qaadan, waad ku shubanaysaa, waad qasanaysaa, waad qasanaysaa, waad iska cabaysaa. Aqidku waa kaas weye. Wa samnan iyo subagna way soo hadiyeysay. Wa aduban iyo bahasha dabada la yidhaahdo, dabada bahasha la yidhaahdo. Marka waa jamci weeyaan hadda bahashaas al adubiga ayaa maarata maxay ahayday yay soo hadiyeysay. Adubadu waa nooc maasa bahasha maasa cagalayda ama maasa luguleyda Soomaaliya tiraahdo ee maarata maxay ahayd oroda ee labada carab ee miliqmilkaa siisa, noocaa weeyaan. Laakiin tan innaga aynu naqaano Soomaalidu taqaano taa maaha dabadu. Taa Carabtu waral bay dhahaan, alwaral bay dhahaano lama cuno. Baashana way dheer tahay, daba dheerna way leedahay, way weyn tahay, saasna way u dheer tahay. Laakiin sida kale way isu shabahaan. Tani way ka gaaban tahay, way kuusan tahay, uur kuusanna way leedahay, wayna ka yar tahay. Way ka yar tahay, dabana way leedahay, laakiin dabadan dheer ee baasha maasacalageedu ay leedahay ma laha, laakiin daba dheerna way leedahay. Marka bahashaas weeyaan oo Carabtu way jecel yihiin ilaa yowmina haada, hilibkeeda way jecel yihiin ilaa yowmina haada, waa la cunaa. Maleeshiyaan ku arkay iyada oo meel ugu jirta dad oo halkaasaa doog loogu siiyaayo cuntaayo waa la gadaa. Nimanka maxay ahayd Sacuudiguna hadda beerayba u sameeyeen, beero iyada ah yaa la sameeyey oo fara badanoo haddaad YouTube-ka gasho waad arkaysaan. Waxayna aadna way ugaadhsan jireen ilaa yoomina haada, way ugaadhsadaanoo meelahaasay gashaayoo marka xabad bay ku dhufanayaan, shiisha hayaanoo nin shiish aqoona yaa kurka kaga dhufan, way qodi oo way soo saari, way ka bixin oo way qabano. Adu almuhim hilibkeeda waxay dhahaan buu fiican iyo caafimaad buu leeyahay bay dhahaan, khaasatan xagga raganimada iyo shahwakicinta ayay maarata maxaa qayb ka qaadataa baa leeyahay. Waan xusuustaa Sheekh markuu Sheekh kitaabka noo akhriyi jiray, Allah yarxamu Sheekh Xuseen Warsame, wuxuu yidhi kitaabka ka soo akhriyey, kitaabka ma fiirin, kolley wuu ku jiraa, maxay ahayd maktaba shaamil iyo meelaha waa laga heli. Kitaab alxayawaan, kitaab xayaat alxayawaan la yidhaahdo. Xayaat alxayawaan laba kitaab baa jira, midna waxaa iska leh mid sii horeeyey oo la yidhaahdo Aljaaxid oo adiib ahaa oo 250-ka miyuu dhintay, 200 iyo meelahaas hijriyadu dhintay. Midna waa nin dambe oo faqiih Shaafici ahaayo Addamiiri baa la. Marka kitaabka Damiiri Xayaat alxayawaan buu sheekhu haysan jiray. Marka wuxuu yidhi laakiin in dib loo fiiriyo u baahan tahay, laakiin sheekhu kitaab ka soo naqliyay waan xusuusta, laba carab bay leedahay buuri, keeda labna laba bahal buu leeyahay. Marka bahal ciyaar ku dhimata maaha, bahal ciyaar ku dhimatana maaha. Haddii kurka la gooyo un dhaqdhaqaaqi un yaa la leeyahay. Marka waxaa la yidhi laba xidid baa jirta, labadaa xidid haddaan laga saarin bahashu dayn maysa baa layidhi, dhaqaaqaba dayn mayso. Waa bahal cajiiba. Adubkaasaa loo keenay, saddexdaa shay bay soo hadiyeysay Umu Xufayd. Faakala nabiyu sal ly slam wuu cunay min alaqid, garhoorkii waxbuu ka cunay, wasamni subagiina waxbuu ka cunay, ka taabtay, subaga waxbaa lagu cunaya. Wa taraka wuu ka tegey aladubba, maansalugalaydii ama bahashii u ekayd ee dabbada ahayd wuu ka tegey rasuulka sal slam, taqaduran isaga oo ka yalaalugoonaya, naftiisaa diiday. Riwaayadka qaarkood inii ajidu icaafowi laysa biardi qowmi, dhulkay qowmkayga ardadiisa lagama helo, yani maka mayno baashu maka mashhuurkama ahayn, maka lagama aqoonin. Marka maadaama aan maka laga aqoonin, xoogaa dee markuu wax kugu cusub yahay kuma gelayo. Taqaduran isagoo ka yalaalugeynayo xoogaa aan jeclayn oo dhibsanhaya. Fa ukila waa la cunay calaa maa'idati rasuulillaahi sal slam, rasuulka xeedhadiisii ayaa lagu cunay. Walow kaana xaaraaman, hadday xaaraam ahaan lahayd, maa ukila lama cuneen calaa maa'idati rasuulillaahi sal slam, rasuulka xeedhadiisii laguma cuneen. Hadday xaaraan ahaan lahayd rasuulka weelkiisii laguma cuneen baa laga yidhi. Marka inay bannaan tahay ayuu ina tusinhayaa, inay bannaan tahay ayaa ina tusinhaysaa. Marka dadku waxyaabahay bartaan waa cajiib weye. Dadku markay wax bartaan waa cultureku iyo caadadu, dhaqanku waa cajiib weye. Marka Carabtu inay bahashaa cunto dhaqan bay u tahay, ugaadhsigana way jecel yihiin, ugaadhsigana way jecel yihiin, ayadana way ku ugaadhsadaan. Innaga Soomaalidii hore waagii hore aada looma ugaadhsan jirin. Moji hadda dee ugaadhin hadda way ku yaraatay Soomaaliya, ugaadhi hadda way ku yaraatay, laakiin waagii hore way badnaan jirtay, laakiin cidna ma ugaadhsan jirin. Cawsh iyadoo oo maarata maxay ahayd fara badan oo waxaan garanayaa banan waaweyn oo intaa leegood moodi adhyo aad moodi iska daaqdo oo cidna taabanayn. Marka maxalushaahidku waxa weeye waxaas rasuulku haba diidee waa loo soo hadiyeeyey. Ruuxa haddii uusan garanayninna, waxa haddaadan garanaynin oo wax dhaqankaaga laga yaqaano uusan ahayn, waxaad dhihi maarata maxay ahayd ma cuno unbaad dhihi bas, caayi maysina caydid maaha, inaad wax ka sheegtid maaha. Yani Soomaalida qaar baan kalluunka cunin, qaar baan digaagga cunin, digaagga qaar baan nimaan soolaalno hadda waddankan jooga xataa digaagga ma cuno, lagu kari maayo, shimbirtaasaa lagu dhihi. Marka dadku maxay ahayday waa dadka kala nooc weeyaane, ruuxa waxba lala yaabi maayo, waa iska Dhaqan bahashi shay waa xalaal, laakiin ruux hadduusan cuni jirin waxba dhib ma laha. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llaahi sal alla alay slam, rasuulka ilahi sal ly slam wuxuu idaa utiya haddii loo keeno bidacaamin cunto haddii loo keeno, sa'ala canhu, cuntada wuu weydiin jiray. Haddii cunto loo keeno muxuu weydiinayaa? Ahadiyatun hadiya miyaa am sadaqatu mise waa sadaqo? Shaygan aad keentay ma hadiya mise waa sadaqo? Fa in qiila wax haddii la yidhaahdo sadaqatun sadaqa weeyaan haddii la yidhaahdo, qaala wuxuu dhihi jiray liasxaabihi, asxaabtiisu ku dhihi jiray, kuluu cuna. Rasuulku sadaqa ma cuni jirin, sadaqo ma cuni jirin. Maxaa yeele sadaqadu min awsaakhi naas wey. Sadaqadiiyo meeshaasay ku kala tegayaan. Sadaqadu waa nooc ruuxu uu bixinayo oo ajri ku raadsanayo wey. Hadiyaduna ajri ha ka yimaadee, laakiin waa litashriif, ruuxa aad qiimaynaysid baad siidaa hadiyada. Hadiyad baan ku waday baad leedahay ruuxa, laakiin miskiinka meeshaa taagan hadiyad baan ku waday, hadday mara tahayna waad u dhiibi, haddii ay maarata maxay baasha sheebka, marka sadaqa wey waaya. Fain qiila sadaqatun qaala liasxaabi kuluu cuna buliisa walam yaakul, muuna cuni jirin. Wain qiila haddii la hadiyatun hadiyad weeyaan, daraba wuu yeeli jiray biyadii gacantiisuu yeeli jiray, yacni wuxuu geli jiray gudageli jiray inuu wax ka cuno. Faakala macahum wuu la cuni jiray. Saxaabaduna wax soo cuno dhihi jiray, isna wax buu ka cuni jiray wixii hadiyadda ah. Marka hadiyadda rasuulku wuu cuni jiray sal ly salam, waana uun dacaamka waxyaabaha laysu keenahayo, laakiin waxay ku kala duwan yihiin usluubka iyo waddooyinka loo marayo iyo maarata maxay. Tanna waa tu tashriif ruuxa loo keeno oo lagu sharfahayo. Hadda madaxweyneyaashii marka wax loo geenaya hadiyad baa la yidhahdaa, hadiyad ayaa la yidhahdaa, laakiin dadka masaakiintii wixii la siinayo sadaqaa la yidhahdaa. Saasay maarata ku kala duwan yihiin. Marka rasuul hadiyada wuu aqbali jiray, hadiyada rasuulku wuu aqbali sal slam. Ayib. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi utiya nabiyu sal ly slam, waxaa loo keenay bilaxmin, hilib baa loo keenay. Faqiila waxaa la yidhi tusidiqa waxaa lagu sadaqaystay bihi ay bihada laxm, hilibkan waxaa lagu sadaqaystay calaa Bariira, gabadha Bariira la yidhahda. Xalay baynu soo maray Bariira, meelo badan bay ku soo aroortaa. Marka waa qayb ka mid a. Xalay waxaynu soo maray maarata xoraynteedii, xoraynteedii iyo shardiga ay qoladu xidheen ee rasuulku sal sl uu yidhi alwalaau liman actaqa, walaa waxaa iska leh ruuxii xoreeyey. Tanna caawa waxa weeye raashin lagu sadaqaystay. Faqaala wuxuu rasuulku huwa laha, huwa shaygan hilibkani laha iyada libariira sadaqatun sadaq uu yahay, walaa annagana hadiyatun buu noo yahay, annagana hadiyad buu noo yahay. Rasuulku ma aqbalin sadaqo. Marka way keentay rasuulkiisa ahalkiisa siisay, waa la karinhaye. Iyagu marka waxay arkahayeen iyadu way u hadiyeysay reerka, laakiin asalku maxay sadaqo iyada la soo siiyey, walow zaka ha ahaato, ilan iyada way milkiday, milkigeedu galay. Mar hadduu milkigeeda galo ruux uu la wareegay, isagaa hadiye u bixin kara, isagaa sadaqa u bixin kara, isagaa maarata maxay soo doona ugu tasarifi kara. Marka rasuulka u soo hadiyeystay, rasuulku huwa lahaa sadaqatun, iyada waa lagu sadaqay, sadaq u ahaa, walanaa hadiyatun, annagana hadiye hadday noo keentay hadiyuu noo yahay buuri. Rasuulku wuu cunay sal slam. Ayib. Baabu man ahdaa ilaa saaxibihi, ninkii saaxiibka wax u soo hadiyeeyey oo wataxaraa ku dadaalay, macnaha la fiirsaday bacda nisaa'i haweenkiisa barkiisa duuna bacda qaybta kale isagoon la fiirsaday. Yacni naag buu maarata maxay markuu la joogo baa hadiyadda loo keenaa weeye macnuhu baabku, laakiin xadiidka baynu ka garanaynaa. Can Caaishata radiallahu canha ana nisaaa rasuulillaahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay kunna waxay ahaayeen xisbayni, laba qaybood bay, laba xisbi bay ahaayeen, labay u kala jabnaayeen. Fa xisbun qayb fiihi Caaishatu baa ku jirtay, wa Xafsa ku jirtay, wa Safiya ku jirtay, wa Sawdatu, afartaasi isku xisbi bay ahaayeen. Waalxisbu alaakharu, xisbiga kalena fiihi Umu Salama, Umu Salama ku jirtay. Wa saa'iru nisaa'i rasuulillaahi sal slam, iyo intaas ka soo hadhay haweenkii rasuulka sal slam. Marka Umu Salama iyo Maymuuna iyo Safiya, waxaan jeeda Safiya ma jeedee, Zaynaba ya Juwayriya, afar mid baa inaga dhiman sagaalkii. Marka shantaasna adu waxaa tiraa isku dhinac bay ahaayeen. Ayib.
Wa kaana almuslimuuna, waxay ahayn muslimiintu, qad calimuu kuwii ogaaday oo yaqaanay xuba rasuulillaahi sal rasuulka ilaahay jacaylkiisa Caaishata uu jecel yahay, rasuulku inuu Caaisha jecel yahay bay ogaayeen. Fa idaa kaana hadday ahaatay cinda axadi mid iyaa ka mid hadiyatun, mid baa hadiya muyuu hayaa, yuriidu uu doonaya an yuhdiyaha inuu hadiyeeyo ilaa rasuulillahi sal slam, hadiyad buu rabaa in rasuulka u geeyo, akharahaa dib buu u dhigi jiray. Ilan sagaal haweenuu qabaa rasuulka sal slam, maalinba mid buu joogaa, habeenba mid buu joogaa. Muxuu rabaa inuu la egto nin waliba gabadha uu rasuulku jecel yahay sal slam. Xataa idaa kaana rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku markaa fii beyti Caaisha, guriga Caaisha markuu joogo, bacatha wuu soo diri jiray saaxibu lhadiyati, ninka hadiyada lahaa, bihaa ay bilhadiyati ilaa rasuuli llahi sal slam, rasuulka u soo diri jiray fii beyti Caaisha, guriga Caaisha. Fakallama waxaa la hadlay xisbu Ummi Salama, Ummi Salama xisbigeedii ciidankii maar xaggeeda ahaa ayaa Ummu Salama la hadlay. Faqulna waxay dhaheen laha iyada, kallimii rasuul Allahi sal slam, kallimii la hadal rasuul Allahi sal rasuulka la hadaloo, yukallimu naas dadka ha la hadlo, fayaquulu ha yidhaahdo, man araada ruuxii doona an yuhdiya inuu hadiyeyo ilaa rasuulillahi sal slam, rasuulka ilaahay hadiyatan hadiye inuu soo hadiye rabo, falyuhdiha ha soo hadiye hadiyada ilayhi ilaa rasuuli sal slam xaysu kaana meeshuu ahaado min nisaa haweenkiisa. Dadka la hadlo ha yidhaahdo ciddii rasuulka u hadiyeyn habeenba xaafaddu joogay xaaskiisa xaasaskiisa ha ugu hadiyeeyo oo ha ku koobin un Caaisha bas. Fakalamadu Umu Salama way la hadashay, falam yaqul lahaa shayan, rasuulka jawaab ma siinin, falam yaqul ma dhihin lahaa iyada shayan waxba. Fasa'alnaha waan weydiiyey, fasa'alnahaa dheh way weydiiyeen haddana. Faqaala waxay maa qaala lii shay, waxba iima jawaabi bay tiri. Faqulna laha waxay ku dhaheen fakallimihi la hadal haddana, inta ha ku taagnaanine la hadal. Qaalad waxay fakalamatu way la hadashay xiina daara ilayha, markuu ku soo wareegay haddana aydan haddana mar labaad ku soo wareegay ayay la hadashay. Falam yaqul shayan hadda waxba ma dhihin. Fasa'alnaha way weydiiyeen muxuu yidhi macnaha. Faqaalat waxay tihi maa qaala lii shay, waxba ima dhihin. Faqulna laha waxay ku dhaheen iyadii kalimiihi la hadal xataa yukallimak, la hadalo hadalka ha ka daynin ilaa uu kaala hadlo. Fadaara ilayha way ku soo wareegayoo fakalamatu way la hadashay. Faqaala laha wuxuu yidhi laa tu'diinii fii Caaisha, Caaisha ha igu dhibin, Caaisha iyo hadalkeeda ha igu dhibin. Fa ina alwaxya waxyigii lam ya'tinii iima imanin fii thawbi imra'atin, qof dumara maradeed anoo ku jira, ilaa Caaishata, Caaisha mooyaane. Waxyigu qof dumar oo anoo maarata maxay ahayd la jooga oo joogitaan maaha, macnaha maradii baa layskula jiraa, ma imanin ilaa Caaisha mooyaane. Qaalad waxay tidhi maarata maxay Caaisha, faqaalad waxay tidhi Umu Salama, atuubu ila Allahi, ilaahay baan u toobadkeeni, min adaaka dhibkaaga, ilahay baan uga toobadkeeni yaa rasuul Allah, ilahay baan uga toobadkeenaya. Uma inahunna iyagu dacawna way u yeedheen Faatimata, haddana intaa kumayna ekaanine Faatima u yeedheen binta rasuulillahi sal slam, rasuulka ilaahay. Umu Salama waxay ahayd rasuulku sal slam dabcan way xoogaa da'deeda yar sarraysay, kuwa kale way ka yaryareen. Dabcan waxaan umaleyaa haweenka rasuulka markii la fiiriyo da ahaan Sawda ugu weynayd. Sawda iyadu marka maba ayna isdhibinba, habeenkeeda Caaisha u hadiyeysay oo tiri rasuulka ilaahayow anigu nin iyo dan kama lihiye, laakiin habeenkaygii waxaan siiyey Caaisha, bes ka kay hayso un inaan haweenkaa rasuulka maalinta qiyaamaha aan maarata maxaa min aswaajika lagu soo xashriyaan rabaa. Marka Caaisha laba habeen bay lahaan jirtay oo maxaa siisay, maxay ahayd Sawdaa siisay. Umu Salama xisbigan kaley ahayd, kolkuu guursan hayey Umu Salama rasuulka sal slam waxay ku tidhi iska kaydaa, ciyaalna waan haystaa, naag hinaaso badanna waan ahayd, masayrkayga ayaa fara badan. Marka ciyaalka wuxuu yidhi waa dee ciyaalku ciyaalkayga bay la mid yihiin, waan macnaha inuu wuxuu sheegay inuu dhaqaalaynayo waxyaabuu uu guursadayna dee qayb bay ka ahayd inuu ciyaaladaa iyo dhaqaalay rasuulka sal slam. Hadduu un uu rabo Haween uu maarata la faraka ciyaaro, gabdhaha yarku guursan lahaa oo lala hortaagnaa la siinaya. Ya haddana way sheegtay, laakiin da'deedu markaa ma sii weyneyn iyadoo ha sheegatee, maxaa yeelay waayadaasayba dhashayba, marka naag dhalaysaa ma sii da'weyn, laakiin iyadu way sheegatay da'da. Waxay tiri khayraana waan ahay bay tiri, naag aada u qiiro badan oo hinaaso badan maaha. Marka wuu uga duceeyey rasuulku in Ilaahay ka sii qaado khayrada. Waxaa la naagtu hadday hinaaso badan tahay ninkeeda weydiishaa. Naag hinaaso badan waa rafaad bay culimadu dhahaan, waa lagu rafaaday. Maxaa yeele caawa dhan markaad soo geshidba haddii aad maarata xageed ka timid, xageed joogtay, xagee yaalla joogtay, maanta xaggaasaa lagu arkay, maxaad qabanaysay? Nin baa maalin igu yidhi gabadh baan qabay oo markaasaan idhi buu yidhi, markii dambaan idhi buu yidhi, iga dayn weyday xisaabtankii habeen walba. Yaan idhi buu yidhi anigu arday dugsi sare ku jira ma ihi, oo habeen kasta imtixaan iyo maxay ahayday isay assignment laga rabo ma ihi baan idhi. Marka aduu kiirada Ilahay uu ka sii qaaday. Marka iyadu ma ayna dhibsan jirin maadaama looga duceeyey Caaisha inuu jecel way ogeyd. Maarata maxay ahayd mayna iyadu haweenkan kale ayaa khayradoodu badnayd, khaasatan Zaynab. Zaynab oo maarata Caaishana say sheegayso naag qurux badan ahayd, Caaisha naag qurux badan bay ahayd. Marka Zaynaba sidoo kaleeto xagga quruxda iyo aad bay u sarreysay. Waxaa kaloo Zaynab sii dheerayd nabiga waxay ahayd ilma abti bay ahaayeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo nabiga eedadii baa dhashay. Marka saasay maarata maxay ahayd waynoo xadiis baa inoo soo socday, mise waaba kan un, waaba kan baa inoo yuu ku jiraaba qisadu. Dayib, Faatimay direen binta rasuulillahi, fa arsalna ilaa rasuulillahi sal rasuulka u direen taquulu ina nisaa'aka, way direenoo ilaa rasuuli fa arsalna miyuu qol fa arsalat saas soo ma saasaa ku habboon, leanna iyadii baa laga hadlayaa. Ayib, fa arsalat ha saasaa sax kan fa arsalna iyuu qoray. Fa arsalad way dirtay ilaa rasuulillaahi sal rasuulka ilaahi taquulu iyadoo leh ina nisaa'aka haweenkaaga yunshidnaka waxay ku weydiisanayaan Allah ilaahay ku weydiisanayaan alcadla inaad cadaalad samaysay fii binti Abibakar, gabadha ina Abibakara inaad cadaalad uga samaysay. Fakalamad way la hadashay ama faarsalnada waa iska waa sax haddii maarata saas oo kaleeto inay saa ku tidhaahday noqonaysa. Fakalamad way la hadashay, faqaala wuxuu yidhi yaa bunayatu, yani yaa bunayatu gabadhaydee wey, alaa tuxibiini miyaadan jeclayn maa uxibu waxaan jeclay miyaadan jeclayn? Qaalad waxay tihi balaa waan jeclahay, waan jeclahay bay tiri. Farajacad way soo noqotay, Caaisha waan jeclahay hadalka meesha ku qadaran. Farajacad ilayhinna haweenkii u soo noqotayoo fa akhbarathunna way u warrantay warkii la yidhi. Faqulnaa waxay dhaheen irjicii noqo ilayh ku noqo. Fa abad way diidaan tarjic ku noqon inay tiri rasuulkeena sal dhibi maayo. Fa arsalna way direen haddana Zaynab binti Jaxash bay direen. Zaynab waa in abtidii xoogaa meeshaas wax ku jiraan. Fa atad way u timid, fa aqladad way ku adkaysay hadalkii. Wa qaalad waxay tihi ina nisaa'aka haweenkaagu yunshidnaka waxay ku weydiisanayaan Allaha ilaahay ku weydiisanayaan, ilaahay bay kuu weydiisanayaan alcadla inaad u cadaalad samaysid fii binti ibni Abi Quxaafa, ina Abi Quxaafa inaad maarata gabadhiisa aabihii baa Abubakar, aabihii baa Abu Quxaafa la odhan jiray, Cuthmaan baa magaciisa la odhan jiray baa la yihahdaa, Abubakarna Cabdullahi baa la odhan jiray, Cabdullahi ibn Abi Quxaafa. Inaad uga cadaalad samaysid. Maxay cadaaladday weydiisanayeen maxay tahay? Rasuulku cadaalad wuu sameeyaa, xag hadday tahay marashi iyo masruuf iyo wax walba wixii uu helo waa siiyaa, mid la qadiyaa ma jirto, habeen habeen mid loo dheeraysiiyaa ma jirto. Habeenka ay u hediysay xataa waxaa la yidhahdaa habeenka ay u hadiyeysay maarata maxay ahayd Sawda, ma aha inuu laba habeenoo isku xigta uu siiye maaha, meeshuu kaga jirtay, meeshay kaga jirtay habeenkeedu iyada u dheelman lahaa yuu u dheelmanaa Caaisha. Iyada laftigeeda muuna moogeynoo wuu u tegi jiray oo wuu soo booqan jiray casaradii iyo mararka qaarkood iyo haa. Ayib, marka waxay su'aalayaan waxa weeye wixii dadku keenahayey.
Haddee dadka ma rasuulka ma dadka ma rasuulka shaqo ku leedahay? Hawshaas rasuulku shaqo kuma leh, cadaaladana shaqo kuma leh. Anugu haddaan ku keeno markaad un masaajidka timaadid, war waxaa masaajidka igu keeni, guriga igu keen. Hadday islaantu yidhaha maxaa masaajidka lagu keenaa horta, oo maarata maxaa guriga lagu keeno, nin ruuxa keenayaa iska leh. Shaqadani shaqa wax rasuulka u yaalla maaha sal slam, wax la weydiistana maba ahaynba. Laakiin haweenkaas ka jeclaaday. Dayib, iyo masayrkooda. Midda kale waxaa laga fahmaya xadiidka in haweenka loogu dulqaato masayrka. Oo aan rasuulku intaa waa joogaa, mana hadlahayo, mana ku adkaynhayo. Fa rafacat Zaynabu sawtahaa, sawtkeeda kor u qaatay, xataa tanaawalat, ilaa ay wax ka sheegtay Caaishata, Caaisha wax ka sheegtay. Intaa kumayna akaanine Caaisha hadalkood waxay tiri lama sheegin. Wahiya Caaishatuna qaacidatun, waa maarata maxay ahayd, way fadhidaa. Fasabathaa, way cayday Zaynaba caay, xataa ina rasuula Allahi sal rasuulka ale yanduru uu fiirinayo ilaa Caaishata, Caaisha hal takalamu, ma hadlaysaa, hal takalama tatakalam, ma hadlaysaa, ma u jawaabaysaa? Rasuulku jawaab ma dhihin. Riwaayadka qaarkood rasuulkaan fiiriye bay yidhi Caaisha laftigeeda leedahay. Markaasaan arkay bay tii inaan haddaan jawaabayo uusan idiidaynin. Naagtuna markay meesha ninkeedu uu joogo inay ixtiraamtaan loo baahan yahay. Waayadii hore haweenka mayna hadli jirin meel ninkooda joogaan. Hadday ka hadashana bud baaba loo qaadan jira. Meel aan majlis aan anigu joogaad ka hadlaysaa, allahuma ilaa inay Islaam weyn oo dee markaas dhalma ka baxaho ciyaalkeedu waa weynaadeen. Laakiin gabadh yar, waagii hore xataa haweenka isha layska fiirin jiro, ninku ishuu ka diri jiray haweenka, baaq yar buu dhag u siin jiray markuu rabo inuu ay wax samayso. Hadda waxa weeyaan iyadaaba kaaga horeynba haweenkii, iyadii baa dagaal kaaga soo horeynba. Haween ma aragtay ninkeedu uu hadlahayo oo rag la hadlayo, iyadii soo boodi, waa mushkilo wey. Fatakalamat, qaala waxay tiri fatakalamat Caaishatu, Caaisha way hadlay, iyadan baa ka hadlaysay qiyadeedii ay noo soo warinaysee, laakiin iyadii baa maarata ruux kale iska dhigaysa. Fatakalamat Caaishatu way heshay, taruddu iyadoo ku radinaysa calaa Zaynaba, Zaynaba ayay ku radinaysaa, xataa askatataa ilaahay ka aamusiiso. Si adag bay ula hadashay. Ilan waxbay ka sheegtay, ma ogtahay, na aadba kanaato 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 kanaato, maxaad sheegi weeyaan. Ayib, qaala wuxuu yihi fanadara nabiyu sal slam, waa fiiriyey Caaishatu fiiriyey, wa qaala wuxuu yihi inahaa bintu Abibakar. Ay, Abibakar bay ku bannaan tahay wey, gabadhii Abubakar way ku bannaan tahay. Abubakar waxay saa loo leeyahay, waxaa laleeyahay Abubakar wuxuu yaqaanay oo xataa Xasaan uu ku yidhi, Abubakar uu ku yidhi markuu Qurayshnu Xasaan uu gabyar rabay, Abubakar baa muxuu yidhi u tag saa kuu kala sheegay nasabka Quraysheed ayuu yaqaanay iyo xaaladaheeda. Marka macnaha sidii Abubakar oo kaleeto yay u taqaanaa naagtan buu leeyahay, macnaha say u durba u aamusiisay iyo hadalka heli ogidiisa wey, hadalka heli ogidiisa weeyaan. Xaq bayna u lahayd maalin Zaynab iyadaa gardarayd, gurigeedii bay ugu timid, gurigeedii looguma imanin. Nabiga sal sl meesha jooga, nabiga mayna ku ekaanin, way soo dhaafto Caaisha wax ka sheegtay. Caaisha marka xaq bay u leedahay. Faman ictadaa calaykum factaduu calayh bimithli ma ictadaa calaykum wey. Marka intii waa loo jawaabay. Marka rasuulka iyo dhaqankiisa, wanaagiisa iyo dulqaadkiisa na waa laga fahmaya, waa laga fahmaya haweenka in maarata maxay ahayday si tartiib wax loogu sheego, la yidhaahdo markaan hadlahayo meelahaas iyo ragga iyo markaan la joogiyo hadallada iyo iska ilaali xoogaa, ha ixtiraam la yidhaahdo. Laakiin haddii xadgudubto in loo dulqaato, haweenka dulqaad in lagu wada u baahan yihiin, haweenku dulqaad bay u baahan yihiin. Haddaynan wixii aan ka ahayn ku xadgudub xagga diinta ah, wixii diinta ku saabsan iyaga looguma dulqaadanayo. Laakiin waxyaabaha maarata hadal dheerida iyo hadalka lagu adkeeyo iyo xoogaa. Laakiin masalada naagtu hadday naag hinaasa badan tahay, culamadu way ka dayriyeen. Ninku wuxuu ku noolaan baa la yidhi jaxiim buu ku noolaan, leanna habeen kasta markaad soo geshid, habeen kastood guriga soo geshid iyo mar kastood soo geshid, haddii maarata maxay ahayday uun iyaduna dee nooc bahasha masayrku nooc junuun noqonaya, junuun. Weliba masayrku wuxuu ku fiican yahay ninka in la og yahay inuu naag qabo. Naagtu haddii ninka ogtahay inuu naag qabo, way soo reeban, haddii wax meel wax ka qaada male moogta, ama ay fur bay dhihi ama maarata si uma iska hadhadli. Laakiin markuusan ayna waxba ogeyn oo masayr aan jirin, Shaydaankuna wuu sii waali. Markaasaa waxay noqonaysaa ruux yar waalan camal ah oo tuumo un ku shaqeeya. Marka dhibkaasay leedahay. Hadda maxalushaahidkeenu waxa weye xadiidka waa hadiyadaa loo keenayey rasuulka sal slam. Baabu wuxuu baab yahay maa laa yuradu, wax aan la radinin, min alhadiyati, hadiyadda wax aan la radinin een la diidin ee la aqbalo. Waxyaabaha qaar waa la radin kara, macnaha laga fahmaya, laakiin tan iyada lama diidayo. Can Anas radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal slam wuxuu ahaa laa yarudu diiba, cadirka, diibku waa cadirka weeyaan, cadirka muuna radin jirin, cadirka muuna radin jirin rasuulka sal. Haddii la siiyo wuu qaadan jiray, ama ha loo mariyo ha noqoto, ama in loo keeno ha noqoto. Riwaayad kale ku timid Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayaan, fainahu ninkii dhiib la siiyuuna diidin ouna celinin, maxaa yeelay qaaditaankiisu waa fudud yahay, raa'ixadiisa waa udgoon tahay rasuulka sal slam. Marka haddii dhiib lagu hadiyeeyo lama diido. Haddii ruuxu dee in laysu maray kan laysu marinayo, hadduu ruuxu samboor qabo oo maarata uu ka baqayo inuu ku sii kaco, waxba dhib malay inuu yidhaahdo waxaan qabaa, laakiin cudurdaarka u sheeg ruuxu sinu kuu sheegay samboor baan qabaa, leanna ruuxa wax kuu hadiyeynaya, kuu marinaya, cadir kuu marinaya, markaad maarata maxay tirahda idhaafaad tirahda, haddaad si aad u wadeed xoogaha waxbaa qalbigiis ila ninkan waxbuu bixinaye. Marka waxaa habboon in la yidhaahdo samboor baan qabaa, allergic baan ku ahay, xasaasiya uu kicin, raalli ah. Baabul mukaafaati bilhiba, hibada oo laga bixiyo wax laga dhiibo, ninka wax kuu keena inaad wax siisid. Mukaafa'adu waa ruuxii wax kuu keenay inaad bedel siisid wey, abaalmarin, yani abaalmarisid. Can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku waxaa yaqbalu kii aqbala alhadiyata, hadiyada la siiya wuu aqbali jiray, yani ma qaadan jiray wey. Wa yuhiibu calayha, wuuna ka abaalmarin jiray ruuxana wuu ka abaalmarin jiray, waxbuu bedel buu siin jiray. Haddii aad wax u haysid ood ruuxa wax siin jirtid, wax siin kartid, way fiican tahay. Marka karamkii rasuulka sal ly salam iyo wanaaggiisii lama gaadhahaye adiga, laakiin ruuxii wax kuu hadiyeeya shukran wax weyn weeye, shukran waad mahadsan tahay, wax weyn weeye. Laakiin ruux kuu keenay oo maarata maxay ahayde, ama koob shaha kuu hadiyeeyo, ama biyaha kuu hadiyeeyo, ama maarata cadirka ha kuu hadiyeeyo, shukran intaas, jazaaka Allah khayr yaa kaba sii fiicanba. Shukrantan way fiican tahay, jazaaka Allah khayrna way kaa sii fiican tahay. Maxay ku yeeli? Waa duco, xoolana kaagama baxayo. Erayada wanaagsan way fiican tahay, erayada wanaagsan Soomaalida erayada wanaagsan way ku yar tahay, aad bay inoogu yartahay. Waagii waxaan xusuustaa dowladdii 80-kii iyo meelahaasoo radioga laga soo daayo, xoogaa dadka loo sheego, hadduu maarata maxay ahayd ku yidhaahdo ruuxa mahadsanid ku dheh, maarata hadduu kuu soo jawaabo aad maarata isna adigana adaa mudan dheh, oo ereyada xoogaa dadka la baro. Haa, haddaad ruux maarata maxay ahayd aad waxaysid maarata raalli ahaw dheh, oo dhib iyo wax kaad yar gaarsiisid, wahaakada. Erayo wanaagsan baa la isbari jiray xoogaa xagga dhaqanka, iyagu dhaqan ahaan iyo. Baabul ishhaadi, markhaatigelin la markhaati geliyo, fi lhibati, hibada la markhaati geliyo. Can Cumar inay bannaan tahay hadday hibadu hiba saxa tahay, ninkaa waxaasaan u hibeeye markhaati ka noqo, laysma diidayo. Can Nucmaan ibn Bashiir radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: acdaanii abi, aabbahay baa isiiyey, cadiyatan, waxbuu isiiyey buuri. Nin addoon buu siiyey baa li. Hooyadii baana ku qasabtay oo tidhi, gabadhan hadda inoo soo socota ayaa tidhi wiilkayga wax sii. Ilan maarata haweenku way jecel yihiin wiilkooda, waxaa laga yaabaa inuu naa kale qabay oo maarata ciyaal kale uu lahaa, kolle ciyaal kale uu lahaa dabcan, laakiin ma ciyaalka iyadunbu ku lahaa mise haweenkan inuu qabay u badan tahay. Faqaalad waxay tihi Camra bintu Rawaaxa, Camra bintu Rawaaxa, Cabdullahi ibni Rawaaxa walaashi weeye oo uu qabay, yaa waxay tihi oo wiilkan dhashay Nucmaan ibnu Bashiir bay dhashay. Ninka Nucmaan ibnu Bashiir, Bashiir ibnu Sacd ibnu Thaclab ibnu Jilaas Alansaari Alkhasraji, waa nin Ansaar reer Khasraja wey, iyada laftigeedu waa reer Khasraj. Ayib, yaa waxay tihi: laa ardaa, raallin noqon mahayo, xataa tushhida, ilaad ka markhaati gelisid, rasuul Allahi sal ly slam, imaba anfacaysaba Wiilka inaad wax siisay kabasa maahe, waa inaa xataa rasuulka markhaati ka noqdo. Fa ataa wuu u yimid rasuul Allahi, rasuulka u yimid Camra. Faqaala wuxuu innii anugu cadaytu waan siiyey ibnii wiilkayga min Camra, Camra aan ka dhalay bintu Rawaaxa ah, cadiyatan waxbaan siiyey, waxbaan siiyey. Fa amaratnii waxay amratay an ushhidaka inaan ku markhaati geliyo yaa rasuul Allah, rasuulka inaan ku markhaati geliyo ayay amartay. Ragguna de haweenka maarata maxay gabdhaha maarata maxay ahayday minyarada ah ee la jecel yahay waxay tidhaahdo moogta lagama soo jeedsade. Hadduu islaanta uu jecel yahay maarata maxay ahayd kama soo jeedsanayo. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal slam, acdayta ma siisay? Acdayta ee acdayta hamzatu istifhaam baa meesha ku jirta. Marka hamzatu miyaa iyo hal acdayta labadan haadan waad soo gelin kartaa, halna waad soo gelin kartaa. Acdayta miyaad siisay saa'ira waladak, awlaadaada inta kale miyaad siisay? Awlaadaada inta kale miyaad siisay? Yani baqiyata waladak inta ka soo hadhay isaga mooyaane. Mithla haada kanoo kale, waxaanoo kale miyaad siisay? Qaala laa maya buuri. Faqaala nabiyu sal alla alay slam wuxuu yidhi fattaquu llah, war ilaahay ka baqa buuri, wacdiluu u cadaalad sameeya bayna awlaadikum, awlaadiina cadaalad u sameeya. Qaala wuxuu farajaca waa soo noqdayoo faradda waa celiyey cadiyata waaba ceshaday wixii laysiiyey, war waan la noqday buuri, waan la noqday buuri. Ila hadal adag baa lagu soo yidhi cidiluu bayna awlaadikum. Riwaayadka qaarkood waxaa leeyahay ma jeceshahay inay baarinimada mid walba baari kuu noqdo? Soo ma jeceli? Haa, wuu cadaalad samee baa wuu cadaalad samee. Riwaayadka qaarkood waxaa ku timid ashhid calaa gayri buuri rasuulka sal slam, ruux kale markhaati geli oon ani ahayn, fa innii laa ashhadu calaa jawrin, wax xadgudub ah anuu markhaati kama noqonayo, wax xadgudub ah iyo dulmi anuu markhaati kama noqonaye, cid kale markhaati geli buuri. Marka awlaadda in la simaa loo baahan yahay, laakiin bacd alaxyaan culimadu waxay dhahaan bacd alaxyaan oo culimada qaarkood horta way isku erdoodsan yihiin, tan ma waajib baa in maarata maxay ahayd mise waa sunno? Khilaafaad bay bayn culamaa, qoloba meel bay u qaaday, waa sunno qolo yidhaahda iyo qolo yidhahda waa waajib in la simo xagga cadiyaadka iyo hadiyooyinka waxaas. Laakiin xadiidku meel adag buu kaga soo haraya saa aragtaan. Laakiin waxay culimadu qaarkood leeyihiin oo maarata iyadan meesha ku jirta, dadku haddayna isku baahi ahayn in maarata maxay ahayd ka baahan loo badiyo. Waa maxay? Ciyaalkaaga qaarna way yaryar, qaarna guur bay gaadheen, xoolana waad leedahay. Dee markuu kaas uu guurka u yimaado ha noqotee, kan waa loo guurinaya, wixii guurkana waa laga bixinaya. Qaar baa jaamacad dhiganaya, kuna waa ilmo dhabta lagu hayo, ma isku mid bay noqonayaan? Kan jaamacadda waa laga bixinaya. Qaar baa waxaa laga yaabaa inay yihiin maxay ahayday disable ay yihiin, disable ay yihiin, oo dad maarata maxay u baahan baabuur iyo maarata maxay wax lagu riixi iyo caafimaad iyo waxyaabaha noocaasoo kaleeta ah waa loo kala badin karaa baa la yidhi. Laakiin sida kaleeto in mid walba wax la siiyo oo maarata maxay ahayd gabdhaha oo kaleeto qurxin bay u baahan yihiin, ayna wiilasha u baahnayn. Dharka gabdhaha way gabdhaha ka badsanaya, isku mid maaha. Gabdhuhu waxay u baahan dahab bay u baahan yihiin, dhar bay u baahan yihiin, oo wiilasha dharkan intaasoo gaday meelaha waxaynayaan wax dhiba kuma hayaan, laakiin haweenku waxay u baahan yihiin xoogaa waa ziina wey. Marka waxyaabahaasoo kaleeto marka baabu nadbi ay ku xambaareen waa macquul wey, laakiin waxaa habboon haddii uu qaybinhayo warasadiisana oo intuu nool yahay uu qaybinayo waa inuu simo, waa inuu simo. Odayaashii reeraheenna qaar badan oo ka mid a, khaasatan baadiyaha, markay baha ay jiraan xoolaha markay qaybinayan waxaa laga yaabaa inay laba bahood u qaybiyaan ama saddex bahood, oo bahdan intaa qaadato, bahdan intaa qaadato, bahdan intaa qaadato. Waxaa laga yaabaa bahdan inay 10 wiil tahay, bahdaana 3 wiil tahay, bahdaana 2 wiil ay tahay, aynu isku mid ahayn. Haddana xoolihii inuu simaa laga yaaba ama isugu dhoweeyo. Dabcan xoolaha isaga ale waxyaaba badan buu maarata maxay ahayd ku tasarufi karaa, laakiin hadduu shaksi shaksi wax u siin hayo ya inuu maarata maxay ahayday, waxaana habboonaan lahaaba meeshuu xoolaha ka siin hayo inuu yahay xoolaha idinku anaa iska lehe, idinku maalo oo isticmaalo oo gato oo ku tasarufa, Idinkuna kuwaa ku tasarufa, kuwaa ku tasarufa. Aakhirka markaan dhintana, haddaan dhintana, xoolaha la isku soo celiyo, hala qaybiyo, uu sidaa ku dardaarmaa yar fiicnaan lahay. Ayib. Baabu hibati rajuli limra'atihi, haweenkiisii qofkiisa u hadeeyo, walmar'atu naagtu ay u hadeeyeysay lizawjiha zawjkeeda. Dabcan xadiis buu keeni lahaa, wadaadkan uu ka tegey. Waxaa laga yaabaa inuu xadiis maarata xadiisku inoo keenayo calaaqa toosa lama leh, waa xadiis caam ah. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu alcaa'idu kii ku noqonayay fii hibatii, hibadiisa wixii uu bixiyey, kalkelbi ay buu la mid yahay, yaqii'u mantagay, ay intuu cuntadu maarata cunay soo mantagay, uma yacuudu ku noqda fii qay'ihi, mantagiisa ku noqda. Ay intuu mantagay xoolaad nin siisay, markaasaad ka daba tagto ama waxbaa idin dhex maray faqad, ilan dadku shalay buu baabuurku siiyey, waa isku fiicnaydeen, maanta unbaa dee bini aadan baa le waxbaa isku dhici moogta, waryaa war baabuurkayga ii soo celi, ama lacagteedan shalay ku siiyey iisoo waxee. Way badan tahay, Soomaalida way ka dhacdaa, Soomaalida way ka dhacdaa. Horta isagu saasuu la mid yahay, waa midda koowaad. Ay mantagay oo mantagiisi cunahaya ayuu la mid yahay, waa mathalu saw wey, tusaale xun wey. Midda labaadna, xaq miyuu u leeyahay inuu ku noqdo? Xoolahan laba milki ma galaan, milkigaaga way ka wareegeen ninkaa milkigiisa, adigoo xiskaagu taam yahay oon lagu qasbin yaad milkigaaga gelisay, xaq uma leeyahay inaad ku noqotid. Wuxuuna xaq u leeyahay xoolaha inuu ku yidhahdo raalli lawniyo, xoolaha waad siisay, cidu kuma qasbin, raalli lawniyo, xoolaha anaa iska leh, maanta anaa iska leh, shalay baad lahayd, maanta ma lihid. Haddii maxkamad loo tagana isagaa loo xukumo, maxaa yeelay xoolahan isagaa bixiyey, laba milki ma galaan xoolaha. Waxaa la ogol yahay bay dhahaan culimmadu, sidii tii hadda aan soo marno kaleeto, Camr ibn Ruwax wiilkeedii Nucmaan ibnu Bashiir waabihiin Bashiir uu maarata maxay ahayd uu ka ceshaday, iyo wixii wiil aad wiilkaaga aad siisoo kaleeto inaad ka soo ceshan kartid. Wiilkaaga waxaad siisay waad ka ceshan kartaa. Waa ila wiilkii aabbihii, waa xaalad khaasa wey, xaalad khaasa wey. Wuxuu ku darayaa Imaam Maalik baa laleeyahay haddii uu maarata maxay ahayd kolka hore haddii uusan iyo Abu Xaniifaba hadduu Maalik wuxuu leeyahay hadduu uga qasday inuu waxan uu siiyey inuu wax ugu bedel uu siiyo, telefoon baan kuu siiyey, ujeedadeena waxaad inaad bedel siiso, xooga ay siisay, de miyaa lagu hadlo? Shardi miyaa la dhigay? Dabcan shardi la dhigay may noqonaysaa. Niya waxaasaan kuu hadiyeyn, laakiin adna hadda waa inaad waxa ay siisay. Hadday shardigu saa ahay kala bedelashay noqonaysa, iba ma noqonayso. Abu Xaniifana wuxuu leeyahay wuu ku noqon karaa haddii uusan ciwad ka bixinin. Laakiin xadiidku waa sariix wey, xadiidku waa sariix wey. Saasuuna qabaa inaan lagu noqon karin, ayaa Imaam Axmed iyo Imaam Shaafici iyo keyrihum ay qabaan aan lagu noqon karin. Xoolo laba milg ma galaan, adiga oo taam ah xoolaha aad bixisay kuma noqon kartid. Ayib. Baabu hibati lmar'ati, qofkii dumar ahayd u hibaysay ligayri zawjiha, zawjkeed mid aan ahayn, wa cidqihaa, xoraynteeda, idaa kaana lahaa zawjun, inay zawjkeeda waxaan ahayn xoola siiso oy u hibayso qofkii dumar ahayd, ila xoolaha iyadaa iska leh, iyo inay addoon xorayso, intaba ma leedahay, taasuu ka hadlaya. Can Maymuunata bint Alxaaris radi allahu canha, waa gabadhaan ka hadlayna Ibnu Cabaas habareegtii ahayd, annaha iyadu actaqad waxay xoraysay waliidatan, gabadh addoonay xoraysay. Walam tasta'din, ma ayna ka idin dalbin annabiya sal alla alay slam, ma ayna ka idin dalbinoo ma aynan dhihin addoontayda waan xoraynaya. Falamaa kaana markuu ahaa yowmuhaa, maalinkeedii uu rasuulku u iman hayey, alladii yoomkaasoo yaduuru calayha uu ku soo wareegaya xaggeeda, fiihi dhexdiisa, maalinkaa dhexdiisa, qaala yani markuu nabigu u yimid, qaala waxay tihi: ashacarta, ma og tahay rasuulka ilaahay, ma dareento, ma og tahay yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, annii anigu actaqtu inaan xoreeyey waliidatii, addoontayda inaan xoreeyey, addoontayda inaan xoreeyey, ma la socotaa? Qaala wuxuu awa facalti, miyaad saa samaysay? Qaalat nacam bay tiri. Qaala wuxuu amaa inaki adigu Low acdaytihaa haddaad siisid akhwaalaki abtiyaasha, abtiyaasha haddaad siisid, kaana acdama laka ajrin liajriki, kaana acdama liajriki, saasaa ku ajri badnaan lahayd. Inaad aad abtiyaashaa siisid ayaa kuu fiicnayd oo kuu ajri badnayd buuri. Rasuulku ma soo celinin, waxay bixisay wuu ogolaaday, soo celi ma dhihin. Faqad wuxuu u tilmaamay inay ka ficnaan lahayd meeshii halkaa ku bixisay ay ku xoraysay inay siisay. Cidqigeedu waa ogolaaday. Waxaa kaloo meesha laga qaadanayaa abtiyaasha haddaad siisid inay wax bixin karto, abtiyaasheeda iyo dadka kaleba ay wax siin karto, iyadana loo ogol yahay. Xoolaha hadday iyadu leedahay wixii tasaruf aan dee safha iyo maarata keenaynin xadgudub ahayn inay bixisay waa loo ogol yahay. Walow annahu ay fiican tahay xadiidka laga fahmayo laftigiisa in lala tashado zawjka, ay la tashato haweenka. Sababtuna waxa weeye haweenka badankoodu caadifadooda iska fara badan, marka tasarufkooda inuusan miisaan weyn ku dhisnayn baa laga yaabaa. Marka inuu maarata ay la tashato waxaa laga yaabaa sida hadda rasuulku u tawjiihiyo oo kaleeto inuu u tawjiihin lahaa. Rasuulka ilaah inuu xoreeyaan rabaa addoontan hadday dhihi lahayd abtiyadaabaa u baahane, baahidooda ka dare, intaasaan ku ajir badane, sii buu dhihi lahaa rasuulka sal slam. Marka inay la tashato inay fiican tahay iyadana laga qaadanaya. Ayib. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu ahaa idaa araada safaran, hadduu safar doono inuu safro, aqraca waa u qori tuuri jiray bayna nisaa'i haweenkiisa, midii raacaysa ileen xaalad gooni aa la gelayaay. Markaasuu intuu mid walba ay soo qaadato qori ay calaamadaysatay ama warqad magac lagu dhigay dheh, laakiin hadda marqadaa lagu qoraaye, laakiin qori bay mid walba soo qaadan, qori calaamad u leh, markaasaa lagu tuuri meeshaa laisku ridi. Hadde waad garanaysaan, markaasaa intii laisku qaso yaa laleeyahay ruux kalaa soo bixi la ama mid ka mida. Aqraca bayna nisaa'i fa ayatahunna midoodii kharaja sahmuha uu qorigeedu soo baxo, kharaja wuu la bixi jiray biha iyada macahu maciisa, taasuu kaxaysan jiray oo safarka u raaci jirtay. Safraha qaarkoodan cidna uusan kaxaysanina waa dhici jirtay, laakiin mararka badan safarka wuu maarata haweenka inuu kaxeeyo ayaa dhici jirtay. Wa kaana waxaa yaqsimu kii qaybiyey likulli minhunna mid walba yowmaha habeenkeeda iyo waleylataha buu siin jiray, habeenkeeda iyo maarata maxay ahayd maalinkeeda ayuu mid walba siin jiray. Ha dhameeyo maarata aadaan. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa yaqsimu kii qaybiya likulli minhunna mid la arko iyada ka mida yowmaha maalinkeeda iyo leylata habeenkeeda, mid walba habeenkeedii maalinkeeda ahayd. Hayra ana Sawda bintu Zamca, Sawda bintu Zamca wahabad way u hibaysay yowmaha maalinkeedii iyo waleylata habeenkeedii licaaisha ayay u hibaysay zawji nabiy sal slam, tabtaqiya dalbaysa bidaalika ku doonaysa ridaa rasuulillaahi sal rasuulka ilaahay ridihiisa ay ku doonayso ayay u hibaysay. Maxalushaadkood waxaa weeyaan hibadan ay hibaysay Sawda habeenkeedii inay hibayn karto hadduu ninku laba naagood isla qabo habeenkeedii, sheekhow anuu maarata maxay ahayd waxba dan weyn ma lihiye, habeenkaas islaantaasaan siiyey, anuu maarata maxay da waaban da baan noqday hadday tiraahdo waxba dhib ma leh, inay hibayn karto ayaa xadiidka loo soo deliishanaya. Ayib. Baabu kayfa yuqbadu alcabdu walmataac, sidee loo qibdoon ama maarata maxay loola wareegi. Qibdadu waa la wareegitaan wey, alaabta iyo addoonka see loola wareegi. Can Miswar ibni Makhramata radi allahu canhuma anahu qaala wuxuu yihi qasama nabiyu sal ly slam wuu qaybiyey aqbiyatan, dhar buu qaybiyey, aqbiye la yidhaahdo waa dharaynaa inagu garanayni weeyaan oo maarata waqtigaa uun ay yaqaaneen. Aqbiyadaasuu qaybiyey, walam yucdimuuna siin Makhramata minha shay-an, waxba kamuuna siin Makhrama. Waa aabihii Miswarka inoo warinaya xadiidka aabihii weeye. Faqaala Makhramatu wuxuu yidhi yaa bunaya wiilkaygiiyow indaliq binaa ilaa rasuulillahi sal slam, rasuulka ilaahay inoo gee buu yidhi, rasuulka ilaahay inoo gee buu yidhi. Ayib. Fandalaqtu macahu waan raacay buu yidhi, fandalaqtu waan tegey macahu maciisaan raacay oo waan tegey buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi udkhul gal buu yidhi, fadcuhu lii iigu yeedh. Makhrama xoogaa wuu yar adadkaabaa, nin adag buu ahaa, raggii waaweynaadii Quraysheed buu ahaa, xoogaa moogta dhaqanku dhalinyarta durba way la qabsane, ragga waaweyn la qabsigoodu ku yar adag tahay.
Iigu yeedh buu yidhi. Mafruudku waxay inaan dalbo oo rasuulku u galo oo maarata rasuulka Ilaahi de waxbaan xoogaa, waxbaan kaa yar dhowrahay, waxbaan kaa yar rabay yidhaahdo. Udkhul oo fadcuhu lii buu iigu yeedh. Qaala wuxuu fadacawtuhu, waan u yeeray rasuulka sal lahu ay Makhraman ugu yeedhon kuni Makhrama bannaanka ugu sugahaya. Fakharaja ilayhi, rasuulku waa soo baxay, wa calayhi dushiisa isagoo halkan tunka ku wada qabaa'un, marada nooca qabaha la yidhaahdo oo minhaa ay min alaqbiyati ka mid a, dharkii nooca ahaa xabad isagoo wadu soo baxay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: khaba'naa haadaa laka, kanaan kuu dhignay buuri, kan ayaanu kuu takhbiyada wax la xaseeye wey, macnaha kanaanu kuu qarinay oonu kuu xaseynay kula sugaynay weeyaan. Fa nadara ilayhi, rasuulku waa fiiriyey markii maradii loo dhiibay ayuu rasuulku sii fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: radiya Makhramatu, Makhramu raalli buu noqday buuri. Ilan kolka hor ka gartay rasuulku sal slam inuu xanaaqsan yahay hadalkiisa, yeedhitaankaad ka garan moogta, iigu yeedh u galo, iigu yeedh maarata maxaa baash waa usluub moogtay yar jaafa wey, engegan wey. Marka uu gartay rasuulku sal inuu xoogaa nin dabci kululna wuu ahaa baa layidhi, xoogaa dabci adag buu ahaa baa. Marka rasuulku sal radiya Makhrama buu. Marka in maarata maxay wax hadiyadii baabul hadiyadii iyo maarata maxay hibadii unbay ku dhex jirtaaye, in dharka laysu hibayn karo oo dhar laysa siin karo yuu maarata maxay ahayday. Qabdiga hadda uu sheegayna ruuxu markuu shayga la wareego yuu qabdiguisu yahay. Qabdiguna waxa weeye ashaadan markii wax lagala gato, yacni bahashan dhaladan biyahaad gadanaysaa, markaad soo qaadatid aad lacagta adiguna aad qaadatid, isna lacagta waad kala qibdooteen. Arirka haddaad kala baxdidna ood bannaanka ula baxdid dukaankana, waxaa dhammaaday khiyaarulmajliskii baa dhammaaday. Kaasi wareegeedu saasuu noqonayaa. Raashinka waa inaad raratid, waxaad la wareegi markaad raratid aad maarata maxay ahayday aad la aadid meeshaad la aadid ayaa la wareegitaanka noqonaya. Guryuhu muxuu la wareegitaanka noqonayaa? Markii laguu soo wareejiyo subarloogada wey yuu noqonaya. Baabuurkana sidoo kaleeto lahaanshaha markii laguu soo wareejiyo yuu la wareegitaankiisa rasmiga noqon karaa. Ilaa nin baad kala gadateen baabuurkii, baabuurkan waa inaad meesha ka soo kaxaysatid, waa la wareegitaan bay noqonaysaa. Laakiin tan rasmiga taasay hadda noqonaysaa. Laakiin haddaad baabuur intaad ka gadatay meeshuu yaallay ya aad tidhahdo waan sii gadayaa, waan soo maray baabuurkaasi, baabuurkii ninkii wuxuu la yaallaa ninkii gadahayay eed ka gadatay, waagaas suuqaad geliso, sawir baad qaadato, baabuurkaasaan haystaa baa tiri. Dhowaan markaad timaaday ninkii nin kalaaba maarata maxaa Baashi haye baabuurka maad iga gadid, almost waad kuu gaday ogow, hunguri baa galay, meeqaad siin adiga wuxuu kaa siiyey 150,000 buu kaa siiyey misaal ahaan. Markaasuu yidhi 170 baan kaa siinaya, 170 wuu dhiibay, baabuurkii la bax buu yidhi, soo noqotay, maxaa yaalla marka? Dhowaan adna nin baad ka sii gaday baabuurkii. Walidaalika rasuulka xadiis baan soo maray, ha gadina ilaa aad la wareegtaan, uu rasuulku diiday ilaa lagala wareego. Marka baabuurku intuu kaa yaallo meesha kaa yaallo idinla wareegin ma sii gadaysid. Marka qolo walba waxay leedahay maarata maxay ahayday qabdigeeday leedahay. Baabun wuxuu baab yahay hadiyatu maa yukrahu lubsuhaa, hadiye laysu soo hadiyeeyo wax yukrahu la nacayo, nacitaan may xaaraam ah, ee maa yaxrumu lubsuhu, wax in la xidho uu xaaraan kaa yahay in lagu soo hadiyeeyo. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ata nabiyu sal ly slam wuxuu u yimid beyta Faatimata buu yimid radia allahu canha, falam yadkhul ma uuna gelin calayha, muuna u gelin. Wa jaa Caliyu, Cali baa yimid, fadakarad lahu daalika, way u sheegtay rasuulka sal slam guriga wuu yimid mana uuna soo gelina wuu noqday bay tiri. Cali markaa ma joogin. Fadakara waa sheegay hu oo Cali linabiyi sal slam uu sheegay rasuulka ilaah maanta waa timid waad noqotay, maxaa jira? Faqaala wuxuu sababtuu yuu raadinaya Cali. Faqaala innii ra'aytu calaa baabihaa sitran muushiyan, innii anigu waan arkay, innii anigu ra'aytu waan arkay calaa baabiha albaabkeeda sitran daah muushiyan oo la qurxiyo xardhan ayaan ku arkay, daah xarxardhan oo la qurxiyey ayaan ku arkay. Faqaala wuxuu yiri rasuulka sal slam maa liya walidunyaa, maa lii walidunya, aniga adduunya maxaa iska kaana galay, aniga iyo adduunyo maxaa iska kaana galay, dharkan quruxda badan maxay tahay? Fa ataaha Caliyu, Cali baa u yimid, Faaduma u yimid.
Fadakara dalika lahaa, rasuulku hadalkiisi buu u sheegay maarata maxay Cali. Faqaalat waxay yidhi: liya'murnii, hay amro, fiihi ay fii haada maarata maxay thawb, maradan ama sitra, maradan daahna igu amro, bimaa shaa, wuxuu doono, wix alla siduu raba hay amro, waan yeeli bay tiri. Qaala wuxuu rasuulku, dabcan Cali waa soo noqday, tursilu bihi ilaa fulaan oo ilaa beyti aala fulaan, ree aala fulaan gurigooda ha aadsiale, ahla beytin, reer gurigood, bihim xaajatun, baahi ay ka jirtay, reerkaa baahidu ka jirtay ha u geysa buu yiri. Reerkaa baahiyada leh, baahidu ay ka jirto ha u geysa buu rasuulku yiri sal slam. Muxuu ugu diiday shaygani? Shaygani inuusan maarata maxay ahayd hadda karaahadani karaahatu waxay u badan tahay karaahatu taxriim inaynay ahayn, karaahatu tanziih inay tahay. Muxuu u diidahayaa? Wuxuu diidahayaa ashyaadaas mashquulinaysa ayuu ahalkiisa u diidahayaa. Ashyaada mashquulinaysa ayuu ahalkiisa u diidahayaa. Ayib, can Caliyin radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: ahdaa ilaya nabiyu sal lla alay sl, nabiga ii soo habeeyeeyey, waa ka kii taxriimka ahaa, xullatan sayraa, mare isku joog xariir ah. Sayraad waa nooc xariirta ka mid ah. Falabistuhaa, waan xidhay maradii baan xidhay, laba joog isku jooga xullada dhahaa, mare isku jooga oo xariira. Falabistuhaa, waan xidhay. Fara'aytu, waxaan arkay, alghadaba fii wajhi rasuulka, cadhan ka arkay wejigiisa. Markuu arkay anoo xidhan ayuu cadho ka arkay, wuu cadhooday rasuulka. Fashaqaqtuhaa, waan u kala jeexay buu, waan jeexjeexay, bayna nisaa'i, haweenkaygan u qaybiyey buuri. Riwaayaadka sal slam wuu sheegay rasuulku wuxuu yidhi: innii anigu kuma siinin buu litalbasaha, inaad xidhatid kuma siinin, kuma siinin buu. Markaasaan jeexjeexay buuri. Ilan ragga looma ogola inay xidhaan xariirta, inay xidhaan looma ogola, saasuu u jeexjeexay. Marka wuxuu siiyey haweenkaygaan siiyey buu yidhi, saddex buu u qaybaa le, hooyadii bayna fawaadima, riwaayadka qaar bayna fawaadima, faadumooyinkii baan u qaybiyey. Hooyadii Faaduma la yidhahdaa, Faadima binti Asad, xaaskiisana Faadima binti Rasuulillahi sal slam, iyo Faadima bintu Xamza, Xamza gabadhuu dhalay oo maaragtay Faadima la yidhaahdo, ayuu saddexdaas u qaybiyey baa oo intuu u kala gogooyey yay khimaar ay madaxa ku xidhaan ayay ka dhigteen baa. Iyaga waa loo ogol yahay. Marka rasuulka sal slam ma ogolayn. Ta hore waa tansiih baa la dhihi karaayo, shaygan qoladan kale loo geynaya hadday xaaraam tahay inay maarata maxay ahayd looma ogolaadeen. Laakiin shay la ogol yaho waxaa jira uu maarata maxay ahayd tanasuhan iyo zuhdan uga cararayo rasuulka sal slam, baashan adduunka inagu ina dhibaysa, saasuu rasuulku ka ahaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh, saas ayuu ka ahaa. Maarata maxay ahayday hal maro inuu xidho ayaa dhici jirtay oosan maro kala haysanin, oo taa markii la su'aalana intuu siiya ruuxa su'aasha uu maro soo caariyeystay ilaa uu maro ka helo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka baasha adduunyadii qiimo waxayna lahayn, mahmaa xoola lagu siiyo, markii qabriga lagu gelinayo wixii o dhan waad ka tegeysaa. Wixii o dhan qiimo ma yeelan, qiimo kuguma fadhiyeyso, allaahuma ilaa inaad kaga tegtid sadaqatan jaariya ama owlaad baariin ah oo maaragta maxay ahayday kugu soo samafalaysa oo tarbiyaysood og tahay inay iyaguna manafacadsanayaan, adigana ay kaa soo xusahayaan, taasna faa'iida yeelanaysa. Laakiin haddaan inta ka tagtay lagu ciyaaro, de waanu dhaqday un, waxba dhib maarata waxba maana keenin. Wallahu aclam, sal ala alxamdulilah rabbil caalamiin. Subxaanaka allahuma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta.